Idin baray, wuxuu idin baray afkiina, wuxuu geliyey dahab iyo wuxuu geliyey ilbaxnimadii Soomaaliyeed buu meesha dhigay. Oo waxa weeye dadkii waad hagaajiseen, waxaad barteen doodaha iyo discussionka iyo waxyaalaha Soomaalida laga dhex aqoon ayaa barteen, oo maanfurka iyo kalsoonida iyo ma garatay. Marka waxa weeye anigu waxaan ahay gaal cusub maahay, gaal old aan ahay. Dinos ay garanaya hay kashifin laakiin.
Kuma kashifa, kuma kashifa, kuma kashifa.
Marka saas weye nimayo. Marka qisooyinkan, anigu qisooyinkan ka xanaaqa, qisooyinka inaga daayo, waxaa noo wadaan wixii hore cusub.
War Cabdi, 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 adigii baa isqarinaya, adigii baa dadkii Ilahay ka markaasaad ummad sabtana bedisay ka hor. Waxaad laba galaxy, laba dhagax baa adduunka bandhig tegaynaayo, waa kaasoo adigii baa baxoraynba.
Geesiyo, geesiyo.
Saad dad xoranaysa.
Walaalkay, horta fikirkaas inuu dhowr jeer hal mar mudii gal codkaada baawura baawura wata niyo. Fikirkaas aniga kulama qabo. Aniga waxaan qabaa qofka Soomaaliga ah ee gaalka ah inuu isqariyo, sawirkiisa uusan weligiis loogaan, meeshaas uu ka hadlo, sida ay isku qariyaan takfiirka iyo wahaabiyiinka ay aayad Qur-aanta noogu soo qortaan, meesha ay isku qariyaan oo ummaddan ay u dhibaan. Asagana waxaan aaminsanahay inuu isqariyo. Cabdi oo kale haa, waa loo baahan yahay. Cabdi, isqari weligaa iyo Allaha ayaan la ogaan inaad macnaha maaragtay inaad cabsanayso macnaheedu maaha, ma garatay? Qofka bini aadanka waxaan aaminsanahay qofkii oo asaga damca inuu isqariyo, inuu isqariyo. Qofkii damca inuu banaanka soo dhigto, inuu banaanka soo dhigto. Qasab maahan qofka fikirkiisa qasab. Qofka fikirkiisa muhiim waa anaga.
Ma ku fahmay, Sultan, ku fahmay. Waxaan leeyahay hadda isagoo suu ku sugala qolka, isagoo qaylinaya, isagoo qof hadlaya ka dhex galay, isaga oo hadduu qof iska degan yahay oo sidiisa ku qanacsan yahay oo leeyahay ummaddan bedelaya oo wuxuu sheegaya, taasaan ka wadi. Laakiin haddaad tahay qof qaylo badan ama dadka istus hal lagu arkee ha ma ku fahmay. Waxaan ka wadaa ama hal ama dadka ha magaalada doo filaya mala gaalada.
Waxaan ka dhex galay qofka hadlayo, waan ka dhex galay, waa raali geliyey. Midda kale, haddii aan iskashifo ama dadku waa yaqaanaan, laakiin aniga iguma koobna. Waxaa la caayayaa hooyaday, aabahay, walaalahay, qabiilkayga, ilaa qabiilkayga la gaarsiinayaa. Dad baadiye iska jooga oon waxba ka iga aqoonin baa la caayayaa. Marka dee wax qiimaha ma samaynayso, waa garanaynaa, Soomaali waa lais yaqaanaa, brother.
Intan xor xorba xorba.
Ninka odaga group aan iskula jiri jirin 2014-kii, waa nin saaxiibkay horta, Facebooka saaxiibo ku ahayn. Hadda caawa ujeedaa inuu TikTok yimid, waana hambali soo dhowo TikTok. Nin aad u maskax badan waaye oo weliba dabeecad wanaagsan oo sheekooyinka caadiga xataa oo magaaliga ku fiican yahay mugta. Marka dhinaca dumarka iyo shukaansiga laga sheekeynayo magaalada, nin magaali ah waaye alxaasil, oo kuma koobnayn xataa ninka odaga artistinimo kuma koobnayn. Marka
Qofka diintiisa xor wuu yahay gowdhe. Waa ka Bixi kartaa.
Soo dhowo.
Thank you, Dinos.
Waa joogi kartaa.
Fiiri, qofka gaalada ah ee Soomaaliga ahi wuxuu dareemayaa cuqdad baa gelaysa, sababtoo ah sharaf kuma noolaan karo, waayo waxaa la caayayaa qabiilkiisa, walaalihiisa, hooyadiisa, aabihiisa, meel dheer baa la gaarsiinaya. Isaga haddii ku ekaan lahayd, what's going on, man? Isaga haddii ku ekaan lahayd, maarag wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin waxa weeye dee waa ceeb in la iscaayo, waa ceeb, ma garatay? Nebiga fiiri, nebiga wuu dhintay, qabriguu ku jiraa hadda. Adiga markaad dhimatidna dirshid naaraa laguu furayaa, waayo Soomaali baa tahay, ma geli kartid jannada, waa jannada Carabta iskale. Adigu madow baa tahay, Soomaaliya najaas ah. Naarta Ilaahay wuxuu kuu furayaa daaqad, markaasuu ku leeyahay halkaa ha laga afuufo eyga eygu dhalay. Markaas waxa weeye dab baa lagaaga shidayaa dhush ilaa qiyaamaha. Hadhow baa bunka lagu keenaya adoo qaawan oo ordaya, tug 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 tug, dabadii xumeed ee Soomaaliga ayaa la soo baxaysaa. Marka niyo adduun iyo aakhir waxba kuma yaalla. Soomaali waa lunaar niyo, adduunka iska raaxayso, aakhirana waa ku dhamaatay.
Okay, halkaan soo galo. Horta waxaa weeyaan nimankiina dhahay marka diintii waan ka baxnay, waxaa laga yaabaa badanaa waxaad ka baxdeen waa khuraafaadiyadii ee diintii Islaamka malaha, ama si fiican baadna u arag ama maaragtay Ayadii kamaadna
Ma Professor Qaasim, ninkan waa gartiis, wuxuu u mooda Soomaalida in jannada aanba loo ogolayn, moogta.
Inaan loo ogol saasuu u maleeyaa macnaha marka uma maleeye, uma maleeye.
Ninkan waa gartiis, wallaahi billaah.
Wuxuu abuurayaa
Gashuu yiri, waxaa u moodo Carabta keliya in daaqada loo furaa, moogta.
Maya. Wuxuu sheegayaa beentii laga sheegaya kuwa kale, Wahaabiyada iyo beentoodii oo kale buu samaynayaa isagana, oo rabaa inuu dadka u sheego Soomaalida inay koryoosba naar galayaan oo naar un keliya galayaan, naar darishada looga furay iyo waxaas oo dhan. Marka waxaas wuu og yahay inaysan jirin, laakiin wuxuu rabaa dad kale inuu soo gashado. Taa macnaheedu waxa weeyaan, adigii lahaa atheist baan ahay oo ethic baan aqaanaa iyo akhlaaq baa haddana been sheegaya. Marka taa horta ka toobadkeen.
Maya, maaha. Aayadda Qur-aanka waxay leedahay kullu haadin ilaa wajha, soo ma aha aayadda Qur-aanka?
Dee kulli way dhimanayaan weeye, Ilaahay mooyaane.
Kulli way galayaan waay. Waxaana loo socdaa waa naarta. Waxa looga baxayaa, fiiri, waxa looga baxayaa qolo way buubaysaa, qof bay ka leedahay, kuwana way tartiibsanayaan.
Aayadda ha ka
Been sheegin. Kullu wajhun haalikun waaye, kullu wajhun haalikun ila wajhi illah.
Ah, kullu haalikum ilaa wajha, Ilaahay wejigiisa.
Aayadda calaa kulli xaal waxay sheegaysaa dhimasho, qof kasta uu dhimanayaa way sheegaysaa.
Qof kasta wuu dhimanaya macnaheedu.
May.
Qof kasta cadaabu gelayaa ma?
Anigu Sheekh Umar baan aan ka dhagaystay tafsiirkiisa, wuxuu yidhi jannada waa naarta, waa lagu hoobanayaa, mid mid baa looga soo baxayaa.
Saaxiibayaalo, aniga midaa idin weydiinaa, diintan intaanaan ka bixin ka hor awal ma ku jirteen horta? Su-aasha
Gaal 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 Sheekh Ubul dhegeystaan guriga maqal.
Awal muslim baanu ku dhalanay, guri muslimna lagugu dhalay, macnihii sida lagu sheegay waxaa lagu yidhi.
Ahaan macnaha aslan diinta toos ma ugu jirteen? Macnaha diinta ma ku jirteen markii hore? Ilaa hadda waxaa leed waa ka baxna, maogta.
Haa, Cabdirasaaq oo shanta salaad baan tukan jiray, waa soomi jiray, xadka waan tegey. Haddee dadkaas habeenkii waxa weeyaan waxaan soo kici jiray salaatuleylka, maasha Allah. Marka haddee jidkaas oo dhan baan soo maray, qur-aankii waan soo dhigtay.
War Maxamed Diinoso, saaxib, aad baan ku salaamay.
Diinoosa horta ugu diin
Roon.
Qur-aanka lagu yaqaan.
Ma fahamta? Hadduusan
Saaxib, mala maqlaya Maxamed Diinoso?
Ya.
Mala maqlaya, saaxib?
Aa, lagu maqlaa.
Waa lagu maqlaa.
Maxamedow, wax yar baan ku usoo fuula kor haddaa waqti helis, saaxib, one minute.
Hay, ku soco.
Niyahow, waxaan rabaa inaa nambarkaaga iisoo sheegto. $200 baan kuu soo dirayaa oo aad diinta darteed uga baxday. Marka EVC-gaa, saaxib, ii soo qor, luuqa igu soo qor ama hadda ii sheeg on the record. $200 haddaa kuusoo gelinaya. 764 qof baa maqlaysaa. Diinta $200 darteed uga baxday haddaan kuusoo tuuraya, saaxib macaan, on the record, markhaatina waa haystaa.
Ilaahay dartii baa ku siinaysaa mise si kale ku siinaysaa?
Dinos, ma dareemi kartaa hadda kana diintii isu haystaa inuu ku jiro? Hadda ninkan waa wakiil kale, wuxuu isu haystaa kana diintii inuu ku jiro, waxbana kuma jiro. Midna wuxuu haystaa inuu ka baxay, wuxuu ka baxana male. Warniyo, war meesha cayaaraa ka socoto, wallaahi bilaah.
Cabdixafiidow, niyahow, gaaladii oo atheistic ahayd baa arrintaas ogaatay. Dhowr jeer bay waxay arkeen, mogtahay, anuu $1000 inta lisii diinta ka baxay, haddana kun kale inta lisii haddana kusoo laabtay arkeen, mogtahay. Marka 200,000 ayuu geesi meel dhigay, geesi midkaan mulxidka Isaaqa oo doolar rahmadoo meesha dhigay. Marka $210,000 le ugu soo noqon karaa, ma fahamta? $210,000, 200,000 rahmadaaba taalba, waaba le gataba, ciyaartooy la gata, mataqaadi, Messi la gatay. Marka 200
Lacagta aad sheegaysa xataa magtaada ma ahe, muwaalantaadiga.
200 xataa sharmuutooyinka Cali Saleebaanka xataa laguma waso 200 oo Boosaaso joog, wallah.
200,000 macnaha dudublaha diyadooda xataa ma aha. Are you okay?
Niyo, ninkan horta idin kaga sheekeynaa.
No, ninkan iimaankiisa saa u tijaabino, ma libaax ku dhufatid halkaan, ma toos ugu dhufatid? Markaa telefoon iyo aade halkaan toos ya halkaan ku dhufaniyo.
Cabdirasaaqo, horta ninkaanaan kuu sheegaa, ninkan Cabdixafiid waxaan xasuustaa anoo sooman, wallaahi bilaahi tallaahi, oo sooman oo sujuudda halkaas igaga taalo Asoo luuq igu soo dir gaal baa tahay. Wax kalena iima dhihi jirin, asaga dhabeeco waa Majeerteen. Anna Facebooka Majeerteen ku jafi jiray. Intaasu markaasuba gaal iyo arkaba. Hadda wuxuu leeyahay marka mataqaanaa nacasnimada ku jirta kuu sheegay ninkaa mugta. Wuxuu leeyahay aliyaa walaale 200 kuusoo diray aniniin ee maaragta kusoo laaba diinta fiirday macna ma fahan. Wallaahi yaa ku dhartay. Wuxuu dadka aad u xasuusta waa Facebook saaxiibku ahayn mugta. Marka nin iska qabiili ah waaye oo haddaa weydiistira Captain Ayub.
Inuu soo ninka Majeerteen ba.
Haa, isku cidatiin adaa laakiin beesaaniyaad.
Waa saqajaan weeye gudhala tuur. Reer baadiye waay kaas. Wuxuu ka yaqaana male ilbaxnimada wallahi.
Marka
Waryaa Majeerteenka qaar baa waxa weeye Majeerteenka ugu nadiifsan waa kuwa Xamar ku dhashay waagii Siyaad Barre.
Haddaa hadda weydiiso tiraahdo maamalyuun muslim miya, haa ku leeyahay, ma fahan. Marka niyow ninkan nin dawaqsan Cabdixafiidow.
Waa qabiili ay
Xoogaa reer magaala hadda soo noqotay, xoogaa dadku waa la qabsanaysa hadda, waana salaantay, waaba yaa mugta. Markaa soo fuulaysa nacaladii wixii raba inaan bilowdo, waana salaantay, ma hadli karaa tiri, xoogaa waa soo ilbixaysaa. Hal sano kadib haddana aalad kale oo TikTok ahayno oo artificial waa loo gudbaa, social media artificial intelligence loo gudbaa. Meesha haddana isku arki doonaa aalad oo maaragtay oo adoo gurigaa jooga soo hor istaagan, soo hor istaagana isu hor taaganaa kulligeen. Meesha ma laga sheekeysana hadda, annagoo gurigan joogna iska sheekeysanayna no bas hal meel aan isugu imaanana, kanaan isugu tegaynaa geesa xaafadiisa ama Cabsaaq Macalin Finland ama Nairobi Maxamed Dinos xaafadiisa ama Fariid yah aan isugu imaanaa isaga sheekeysanayna. Markaas marka adoo xoogaa haddana yaanu ku arkin adigu weli xoogaa sidii doqon u ah yaanu ku arkin oo saanoo kale u hadlaayo meesha salaanta iyo mahadli kara aa ka bilowday.
Maya Dinos.
Ku dar xoogaa waxbaa kugu darsoomi doona insha
Dinos, adiga iyo ninka la dhaho Risaaq diinta sanad sanad baa uga baxdaan una soo gashaane in wixiinu financial problem uu yahay ma diidaysaan?
May, Cabsaaq horta waaba asaga Yurub uu joogaa, Finland uu joogaa, nin shaqaysto oo hanti haysto waaye. Oo marka laakiin anaaba xoogaa liigu tuumi karaa, dhihi karaa ninkan odaga Kenya uu joogaa. Dadka Kenya waxay moodaan moogta meel faqri ka jiro, dhibaata ka jirto saas. Anaa ceer baxsha bil walbo, Ilaah baan ku dhaartay igu wallaahi bilow tala shan qof lix qof oo Soomaaliya joogto oo midu waalan yahay oo aan saaxiib ahaan jirnay, midu macnaha nolosha ka dhacay oo maaragtay dhibaata ku dhacday, laakiin nin aad ah intaasoo qof aan wax u dira anaa ceer baxsho, ma fahamtay? Laakiin hanti aan leeyahay kuma dhahay oo waxaasoo dhan ba Ilaah xaggiisa ka aadeen. Ilaah baa igu talagal sanfal inaan dunidan u joogo, baahi ima hayso kuma lihi. Marka dhaqaale stable ah oo meel qaas iga soo galaa jiro kuma lihi, waa run, laakiin dhaqaalahayga iyo nolosheeda 100% way fiican tahay. Bil aan
Waxaa yar ma hadli karaa?
Marka $200 ka sheekeynaysa, anaaba diraba lix qof oo min $200 bil anaa diro, taas keliya 1200. Waa maasinta walaalka.
Faqriga laysku niyo faqriga horta layskuma caayo kowdhi.
Meel kale la aad.
Faqriga layskuma caayo. Ninkani waa reer baadiye. War Soomaalidoo dhan baa ceer ah oo masaakiin ah oo waxba haysan oo qaxooti ku ah adduunka. Xaguu joogaa asaga? Ma qurbuhu joogaa? War waxaan reer baadiyaha niyo Majeerteenka lalama sheekaysto niyo. Haddaadan caayin Majeerteenka saaxiib kulama noqonayso moog. Naxariista ma jecla. Majeerteenka waa kalaab, anaa aqaanay weydii.
Cabdi, laakiin adigu dumar keliya abaaji soo dhihi jirtin, ragga maxaa u shukansaan?
War niyo dee waagaa waa noqo nacas baan ahaa kowdhe. Waa la yaabi jiray, waxaa arki jiray Majeerteenka raggooda ka soo cararay moogta oo waxay dhahayaan nin Hawiye oo gus weynaan rabaa bay dhahayaan.
Niyo Cabsaaq Macalin waa mataqaana? Cabsaaq Macalin mataqaana? Group warkiisa Cabsaaq Macalin.
Haa, si fiican.
Asaga kuma xasuustay laakiin.
Waan garanayaa niyo, kor baan ka aqaan hee.
Asaga kuma xasuusto laakiin waa mayna.
Wallahi ma xasuus isaga.
Maya Cabdi, maya Dinos ma xasuusta, Cabdigaan ma xasuusta.
Waryaa fiiri, Majeerteenka cawaan wey niyo alla
Warkan yarkaan yar Majeerteen, sug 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 sug, waa yar Yar Majeerteen waayo oo gabadhii oo xadiyo aheed oo Majeerteenkeeda Cumar Axmed mashin ugula jiri jirtay iyo oo uu dhihi jiray nimanka Hawiyaha jeceshihiin sharmuutooyin, asaga Majeerteen Cumar Maxamuud waaye.
Dinos.
Ah, okay.
Dinos, maanta dhan hadlaysan, ma hadli karaa?
Ah, waa hadli kartaa walaalkay.
Dinos niyo waxaas waan ka ilbaxay niyo, iga tahay baasha ya.
Yara hadla ku siina Cabdi Cabdiyo oo kusoo dhaweynaa maanta.
Okay, Dinos, waa mahadsantahay. Aniga horta waa Zakariya la yidhaah. Maanta dhan dhegeysanayna waxaa Soomaalidu waa inay fahmaan dadku waa qofku biniaadamku waa xor, waa lagu in lagu ixtiraamaa wuxuu aaminsan yahay. Ile wiilka hadda gadaalka hadla 200 aan bixina Dinos iyo waxaas waxa waaye meeshan oo qof lama dhaho lacagaan ku siinaa kusoo noqo. Aniga taas kuma raacsani, waa nin xoogaa qaldan. Dinos, ninkaasoo kale waxaan dhihi lahaa dhegeysan hana ninna leganta tahay, ha u bixin ninkaas, sharaftaada iyo u dilin. Waana mahadsantahay, Dinos.
Sakri abu wax kale uma wacno. Ani meesha qofka oo Soomaaliga oo ka imaanaya waa fahmaya. Cabdisaaqna kale ila fahmaya dadkan kale. Qofka Soomaaliga ah iimaan caadi oo keligiisa ma laha.
Sax.
Iimaankiisa wuxuu ku xiran yahay qof kale ceebtiisa iyo dhibaatadiisa. Hadda ninkan wuxuu rabaa in uu ka dhaadhacsho dadka islaamku waa diin wanaagsan, waa markaa waa wanaagsan tahay saas duu yidhi, annagoo anaa qaabo wanaagsan ee diinos islaamka asoo sax ah ayuu baahi darteed uga baxay buu ka wadaa. Islaamka diin laga baxo ma ahana, waa diin aad u wanaagsane. Baahi unbaa looga baxaa iyo waali keliya looga baxaa, macnaa qof miir qaba ka baxo, ma fahamta adiga? Taasuu rabaa asaga in macnaha uu hadda uu gadoo rabaa. Sababtoo saas u yeelaa marka waxaa waa marka waa aqaanaa xaaladdaas, waa aqaanaa. Saas wuxuu u yeelaa isaga ayaa wuxuu yahay qofba meel buu ka shakiyaa. Qofaa hadduu arko shaqo asaga uu ka shaqaynayay, hadduu arko hal mar mud uga codsina qofaa hadduu arko shaqo asaga uu ka shaqaynayo oo hebel aa ka tagaa shaqadii ka ruqsaysanayo, hebel kale ka tagaa, wuu shakinaa. Wuxuu isleeyahay asoo shaqa fiican haysta waayaa lacagtiisina loo sii kordhinaa, hebel hebel markay baxaan isleeyahay war meeshaan meel fiican maahanba, asaa shakinaa. Marka shakiga dadka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin, anigoo arka mogta, waxaan arki jiray 10 jir annagoo ah ayaa meel xaafadeenna oo bacaada isaga sheekaysanana mogta. Midaa hurda qabanaya marka ciyaal kamida asu wuxuu leeyahay Xamdinos yaxay soaba Yusufey makeen aan seexanayno. Aniga waxaan dhihi jiray mataqaanaa, haddaa adigu hurda rabto maa seexat aan seexanahay. Qofkaas ma rabo marka sheeke ka dambaysa inay dhacdano, wax ka dambeeyo in la kala faa'iido ma rabo. Markii uu seexana in la seexdo rabaa, markuu soo kacana soo kaco rabaa. Kiiyoo weynaado waa marka markuu soo weynaado marka dhaqankii ahaa haddii labadoo qof saddexdoo qof uu arko gaalaa, wuu walwalaa qofka, wuu walwalaa, wuu cabsanaa, wuxuu isleeyahay waraaniyo soomaad arkin aayad qur'aana waxay leedahay mogtahay gaalada qaara waxay sameeyaan maalinta gelinkeeda horey islaamka soo bax soo galayaan, haddana gelinkeeda dambe ka baxaan say u shakiyaan ay leeyihin mogta, say u shakiyaan kuwa muslimka isku dhahaan wuxuu ku arkay diinta waxaa u carar hebel fiir camal oo uga baxa saas uu sameyn uu dadku sameynaya leeyihin mogta. Waa run, waxa ugu daran ee qof iimaankiisa koley ani iimaankii waxba ma yeeli jirin, haddana iimaanka kale oo iimaankii kale wax ma qof iimaankii waxba ma yeelo. Haddii dadku weliba ani iimaankii wuxuu sii kordhaa meesha laga kala tagaa jecla, meesha laga kala yaaca maaragtay, oo keligii inaan ku haaraaba jeclaaba ani mataqaanaa, oo maba jecliba welweeshaan badan iyo meesha ugu badan yahay baadil baadil camal ay ila muuqataan. Marka niyow sidaasaa ku kalifaysa qof Soomaaliya inuu soo qaado oo uu wareero. Waa noocii kusoo koro, waa nakeenaan seexane, nakeenaan qadayne, nakeenaan biyo hal mar wada cabne. Marka dhibkaasaa keenaya no, waxay u laabanaysaa yaraantii u laabanaysaa. Waa mahadsanta.
Okay, marka halkaasaan soo galo.
May waxaan rabay inaan ihahdo waxay baan ka dhahdaa waagi waxaan tegey keligii shanaad, waagii Cabdi Iley uu joogi jiray. Marka aad baad kaloo xirxiri jiray, jeelogaadeen baa la geen jiray. Waxaan xasuustaa marka meel baad imaanaysa waa la qayilayaa, dadka badankooda waa macamulayaal weeyaan, laakiin fadhigaas bartiin lagaga dambeeyo. Marka waxaa qaar baa soo qaadanaysa sideed markii la gaaro saddexda habeenimo ama afarta habeenimo waagu beri rabo, waxaa noqonaysaa qofka ugu dambeeya oo sheekada ugu dambeysa mataqaana qaata. Haddii kale waxa weeyaan waxa laga yaabaa markaa saas u baxdid baa adiga lagu wanjilaya. Marka waa dhibaato jirta, waa yaraantii, wallaahi billah.
Marka Aniga aan pointigan qabo waxay tahay nimankiina akhyaarta oo dhahaya marka islaamkan ka cararnay, niman yahow, horta marka hore inaadnan ku jirinin waa su-aasha sida oo keenay Hilaac ma Cabdirasaaq Macalin ma Hilaacba hadda?
Waa jira.
Mayo, profesorka waad weligaa
Hilaac, hilaac.
Aha, waa isagii, waa isagii professor.
May, profesorka inaan weydiiye.
Sidaasoo kale.
Cabdisaaq, hilaac, hilaac, hilaac.
Marka sidaasa waxaa weeyaan horta waa mid jirta oo marka horeba waxaad haysateen waxay ahaayaan waxyaalo oral society isaga yimid oo saasaa la yiri iyo saasaa la yiri bes baa marka hore haysateen. Markii labaadna
Maya, profesorka, weligaa maada shakin miya adigu oo diinta kamaada bixin oo wax iskamaada weydiin miya?
Aniga maya, aniga diinaha dhan waa daraasadeeyey, waa bartay. Marka alxamdulilah islaamkaan ku qanacsanahay. Aniga waxa weeyaan Christianity saytaan u bartay, Judaism waa bartay, Hinduism waa bartay, Buddhism waa bartay, Confucianism waa bartay, oo Taoism waa bartay. Intaasoo dhan aan soo bartay aniga. Laakiin macnaha waxaan aaminsanahay, sida aan aaminsanahay waxay tahay.
Laakiin markaa baranaysay mata islaamka ka shakisanayd mise waxaad u baranaysay inaad xaqa fiirisid?
Maya, waan bartay, waan intaasaan ku joojinayaa. Marka laakiin macnaha waxaan ogaaday marka ayada ah in diin oo dhan ay hal magac tahay, hal diin keliya. Qur-aanka kuma jirto diineyn iyo al adyaan kuma jiraan, jamaca kuma jiraan, diin bis baa la dhahaa. Diintaas keliyana waxay tahay hal mid buu Ilaahay soo dejinayay. Kuwaasoo dhan waxay ahaayeen berigii hore rasaa'il Ilaahay soo diray oo ambiye la soo diray. Markaasaa waxay sameeyeen ambiyadii bay caabudeen, sida haatanba u dhacdo oo iska caadiga ah. Marka oo Soomaalida haddeer iyo muslimiinta maanta jooga badankoodu ay maxay tahay nebiga inta caabudeen, haddana asxaab caabudeen, haddana koox kale caabudeen, haddana kuwa haddeer cumaamada sita caabudayaan. Sidaas ayaa la wada galay, shirkigaasaa lasoo loogu dhacay haddeer. Marka aniga waxaan leeyahay akhyaaray, adinkana waa soo jabteen, dhinac walba waa soo aragteene, ila fiiriya ama nala fiiriya annagoo koox dhan ah oo Cabdirasaaq Macalin naga mid yahay, nala fiiriya diinta runta ah. Diinta runta ah maxay tahay? Waa 114-ta Qur-aanka oo macnihiisa aan si saxa u macnayno.
Oo Cabsaaq muqranaya.
Macnaha in Qur-aanka hadda ceebaa laga dhigay. Waxaa la dhahaa Qur'aani haddii la dhaho qofka, waxaa la dhahaa bismillah, ceeb weyn waaye. Mana la dhahayo war Qur'aani haddaa tahay, adi xadiisi haddaa, labada yaa weyn horta, ama sunni baa tahay, sunni iyo yaa weyn Qur'aan, intaas xataa laisma weydiinayo. Sidaa darteed hadda kadib annaga waxaan samaynaynaa waa ku dhawaaqay.
Profesorka meesha ugu daro waa okay waay. Diyaar diyaar.
Okay.
Ha hoos.
Professor, anigu haddaan anigu waa kula fiirin karaa, dhibaato iguma hayso inaad tahda bil haddaad tahay geesi oo muslim noqo oo kaalay nala tuko, kaalay whatever aad samaysaa nala samay. Marka adigu bil mayla samayn kartaa gaalnimada iyo waxaan samayn, mayla samayn kartaa haddii go'aanka gaad
Sanad la gaalnimada?
Gaalnimada iyo waxaan samayn mayla samayn kartaa haddii go'aanka gaad?
Maya, aniga waxa weeye anigu xaqiiqaan haystaa. Ciwaanka halkaa igu qoran.
Kibirku ay professor sheeganaysaa dad qof baa tijaabi, waa ku tijaabin, dhibaato iguma hayso anigu inaan siyaashahato oo ku yiraahdo inaan dhibaato iguma hayso, laakiin adigu tayda gaalnimadeeda iyo waxaan ku haysta ee macaan inaad eegto maxaa ku diidaysaa?
Ani marka aan kuu sheego, anigu ilaa yaraanteydii baa waxaan ku jiray baaritaan. Waa maxay tahay? Xaqiiqadii baan soo helay. Xaqiiqadii markaan soo helay, shacairka halkaa igu qoran, meesha loogada igu qoran, alyaqiin weeyaan, cilmul yaqiin.
Marka gaal baad ahaan jirtay miya?
Yaqiin weeyaan. Anigu marka waxa waa soo bartay, waxa dhan waa soo bartay baan kuleeyahay.
Ma gaal baad ahaan jirtay adigu lagugu sheegay runta noo sheeg, nala wadaag.
Research Samey bisaa lagu dhahay.
Horta gaal waxaa la dhahaa
Maya, research samey le lagu dhahay bas, muslim naqa laguma dhihin, laakiin diinta research ku samey.
War ma warkaadi niyo wax lagu yeelaya tijaabiye.
Hadalkaan kale hadda aniga gaal waxaan u aqaanaa ninkaan geela lahayn, gaala la dhaho, oo qabiilka gaala ee maaragtay ah, Oromada oo kaleeta ah baa gaal la dhahaa. Maahane diin maba qusaysa waa kelmadda gaal. Keliya marka waxaan leeyahay anigu waan kugu yeerayaa wax halkan kitaabe aan haysano ee Qur-aanka la dhaho aan waxna soo ku taraxmin, waxna isku dheerarin karinin, aan keligii wada akhrino oo wada aragno intaa keliya, si aan macnaha annagoo dhan isu badbaadino. Taasaan kala
Wareede, war anigu waxba kama badbaadaye. Waxaan ku leeyahay waa kula tijaabin karaa, waan ku soo raaci karaa bil, 2 bilood, sanad xitaa haddaad tirahdid ee waa ku soo raaci karaa ee waa ku dhegeysan karaa, laakiin adigu ma tijaabin kartaa nolosha gaalnimada iyo saan gaalka aan u noolahay ah? Ma tijaabin kartaa adigu waxaaga ku qanacsan?
Taadi waxyaalaha sheegaysa dhan waxa aniga
Maya, Qaasinow, hadda ka hor nabigu u yimaadeen gaalada, markaas waxay dheheen, mogtahay annaga marna la caabud ilaah nala caabud, ninkan qoleel kaafiruunku dul akhrino.
Qul yaa kaafiruun laa acbudu maa tacbuduun.
Ha, saas waay.
Maya professorow, hadda aayaddan dhahaysa thuma aamanuu thuma kafaruu thuma aamanuu thuma zaada Allahu kufra, soo lama dhihi karo qofka dhowr jaanis buuba haystaaba oo intuusan Ilaahayba kufriga uusan kuu ziyaadin warada sugta qofka Qur-aanka akrinaya waa ina.
Bal laga aamus ninka oo run buu
Waa Professor Qaasim.
Ma.
Waa ware aniga ma.
War dhammaantiin waa idin salaam.
Haye, sugdee waaye Qur-aanka akrinaya walaal. Hadda aayaddan dhahaysa thuma aamanuu thuma kafaruu thuma zaada Allahu kufra marka la leeyahay, soo qofka afar saddex jaanis oo kale ma haysto intuusan Ilaahayba kufriga kuu siyaadin? Yani haddii aad diinta ka baxdid oo mataqaana halkaa aad taagan tahay, haddana waxaad kuu furay inaad aamintid, haddana aad ka baxdid, haddana aad aamintid, wixii ka dambeeyo mataqaana Ilaahay kufriga ku siyaadinaya. Marka hadda dhowr jaanis baa haystaa Geedi ku
Kaalay. Dilib siduu u fasiraya aayadda u fasirta maanta.
Ya maya, dhowr jaanis oo kale haystaa soo maha?
Ilaahay kufriga ma siyaadinayo, macnaha diinoosoo ah qofkii ka saxaya waxaa waaye iyagaa siyaadsanaya maahana looma siyaadinayo.
Maya, laakiin
Cabsaaqo, galabta waa maqlaysa miya markaan ka qabanayo?
Waa ku dhegeysanayo, waa ku dhegeysanayo.
War kheyr la galabta wuxuu nooga dhigaa ka warar, macnaha loo siyaadiyey ma ahana suma zaadu kufri asaga siyaasado wa.
Waa intaas oo aayadda waa mashaakil dadaan diinta shuqul ku lahayn baa horta dhahaya annagaa oo waxba ka aqoonin baa dhahaya annagaa diintii sheegayna. Waa kuwaas marka burcad diineedka ah oo isbaarooyinka dhigta oo dhaca kaalaya dadka kana waa iska saarnay, kana waa soo gelinay. Iyo kuwan macnaha baygagay ka cararay ee jiray annagu marka diin oo dhan ma rabno. Haddaa saa u baygag tahay horta bal wax hubso oo istaji. War waxa aad ka soo carartay, meesha aad ka carartay libaax ma joogin, dawaco yar bay ahayd inaad istiraahdo weeyaan oo dib u eegto horta. Marka aniga waxaan qabaa kitaabka Qur-aanka aan maaragtay keliya.
Cabsaaqa wuxuu weydiinaa, Cabsaaqo, ma taqaanaa Cali Mansuur Alkiyaali, sheekhi nin dhaha ma taqaanaa oo Quraan ah?
Haa, si fiican. Kan Imaaraadka inuu joogaa malayna.
Ah, bis hadaad taqaanayso ninkaasaan habeen walbo hal video YouTubekiisa ka dhegeystaa mogta, si kalooba kugu fasiraa wax walba, waana sida ugu saxneed oo xataa markuu qofku tafsiirinaayo wax kaloo soo qaadanayo le taasaa ka hor imaanayso mogta. Ma fahanta? Saaneta waxaa daliil uu ku leeyahay saas ayaa aayad kala jirta kule, aayad ba aayad uu ku fasira. Ninkaas aqoon uu leeyahay, ninkaas mucjiso waay. Busaqaas ma taqaanaa? Kiyaale ma taqaanaa? Busaqaas ma taqaanaa?
Waa aqaanaa Cali Kayaali.
Ah, bas bas, waa isku sheeqan.
Maasha Allah, haa.
Diinayso mataqaanaa mid kaloo Carabi oo isna jooga Sweden oo la yidhahdo Maxamed Saalax, oo aan u malanayo inuu yahay waa Saalixiye weeyaan. Cabdisaaq, ma taqaanaa ninkaas oo curyaan oo
Mulxidka ahaa Ciraaqiga?
Waa Saalixiye laakiin Imtixaan caadi.
Ma mulxid waay. Weyn waay ninkaas, mulxid weyn waay.
Waa imtixaan caadi moogta, waa aad baan u dhegeystaayo. Ilaahay baan ku dhashay, doodiisu waa dood adag weeyaan, lagama bixi karayo.
Marka Carabi ma ku hadlaa mise English?
Haa, halo.
Maya, Carabi ku hadla, Carabi bas ku hadla.
Carabiga ku hadlaa.
Swedish.
Aniga Carabiga markuu yahay maaragtay oo ku saabsan yahayba, aniga Carabiga markuu ku saabsan yahay diin uu ku saabsan yahay oo qofka uu ka hadlayo af Soomaali camal aan fahma. Haddii Carabiga oo sheeko kale ku saabsan yahay shaqo kuma li mugta, hal xaba ka fahmi maayo. Waa mid daan yaab ilaa hadda mugta. Hadduu diin ku saabsan ninkaas Kiyaaliga markaan dhegeysanayo, wadaad Soomaaliya shi umal loo dhegeysanayo camal af Soomaali uu ku hadlayo u yahay, wallah mana aqaan Carabi ani, ma garanaysaa? Waa middaa ilaa hadda la yaabana. Waxaa diin ma ku saabsan yihiin? Haa, oo diinta ma ku saabsan tahay, Islaamka ku saabsan tahay, Carabig waa dhegeysanaa, waa fahmaa, waa fahmaa maahan af Soomaali camal uu leeyahay, af Soomaali camal uu leeyahay.
Waa maasha Allah, waa si fiican weeye markaas.
Professor Qaasim oo galabta midaan kuu sheegaa, dadka kalena kolay kusoo baraarugi doonaan. Haddii la yidhaahdo hala rumeeyo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Qur-aan keliya, Islaamku wuxuu noqonayaa international, diin international waa.
Ha, exactly.
Ma fahmaysaa? Diin international waaye, hal ilaah aaminsan, ummadaha kalena u aaminsan, qofkii camal wanaagsan sameeyo diin kale haysto inuu jannada galayo u aaminsan.
Aad iyo aad.
Salaadna aysan ku jirin oo salaadu ay tahay dhowr saddex waqti camal ah ku jirto oo Qofka oo gacmaha iyo lugaha saasoo kale weysada ay ku jirto oo salaadii uu sameynayo, mafta intuu isdaahiriyo salaad sameynayo oo Ilaah meesha wax kaga soo baxayo universal ah oo dadkoo dhan u dhexeeya oo ku dhahayo walaa biamaaniyikum. Aayadeed maxaa mataqaana ama ahayd?
Waxaa laysa biamaaniyikum walaa biamaaniyi.
Marka qof walbo xumaan sameeyo wuu la kulmaa, ma fahamta? Qof kale wanaag sameeyo la kulmaa. Marka diinta markaas waxay kusoo baxaysaa wax caadi ah oo laakiin maxaa waaye hadda mataqaanaa, hadda shacaa'ir iyo waxaa lagu daray fikrado moogta, qaybbaa hal qayb baa ummadii meel baa loola carara moogta. Marka waxay kusoo baxday diin qolo gooni leeda kusoo baxaysaa moogta. Waa sidii waxay hadda kahor ba hadal buug aan akhrinayo oo ninkan Alarabi Sheekh la dhihi jiray ayaa wuxuu leeyahay, ma ogtahay haddaa hal diin isku koobto oo isku koobto diin Islaam keliya inaad diimaha kale ku kufrisay? Markaas kaafira waxaa ku uu leeyahay, macnaha 20 diinood kale kaafir ku tahay haddii diin keliya isku koobto oo aad ka dhigto midda saxda ah keliya Ilaah loogu dhawaado. Ugu uu leeyahay kuwa kale dhanaa kufrisa, kaafir tahay, kaafir Hinduu tahay, kaafir Kiristaanaa tahay, kaafir waxaa tahay baalkii oo diinta Yuhuudda kaafir ku ah. Marka wuxuu ku leeyahay waxoo dhan waa hal meel ay ka imaanayaan uu leeyahay. Marka xataa mar wuxuu gaarsiinaa, wuxuu leeyahay qofka saaca caabudayo ujeedadu xitaa saacaas uu caabudayo Ilaah ka dhex arkaa. Wuxuu leeyahay marka tawxiidka oo dhanba wuxuu ka soo qaadaa mideyn dadka iyo noolahoo dhanba iyo Ilaahay inay midnimo uu leeyahay mogta uu ka soo qaadanaa.
Diinosow, waxaanay waxaas ku suurageliniyo diimuhu. Diintu horta waa sharciyo. Sharciyo waxaa kasoo horjeeda weeye qofka dareenkiisa, qofku wuxuu cunayo, qofku wuxuu galmo la samaynayo, qofku wuxuu jeclaanayo. Eg limit bay diinta dadka siisaa. Marka haddii Islaamkaba soo qaad, si kastoo loo qurxiyo, si kastoo la yidhahdo waa diin wanaagsan ha loo ogolaado, limit bay qofka gelisaa. Waqtigeenu joogno 2024, dadku waxay ka koreen, ay diideen in buug wax lagu qoray uu noloshooda maamulo. Taas dadku way diideen iyo taana waxaa sidaas tusaale u ah wadamada aynu ku noolnahay. Diimaha waa laga cararaa, cid aaminsan ma jirto, cid ku dhaqantaa ma jirto, cid raacdaa waxay sheegaan ma jirto. Dadku iyaga ismaamula, noloshooda maamula, xumaanta, wanaagga, jacaylku qof ka yimaada. Laakiin meel bay ku qoran tahay kaas raac, qof ha dilin, qof ha dhicin, gabar kufsan, ilme ha dhibin, waxaasoo kale wax natural oo kugu beera weye oo aadan buug ka baran karin. Laakiin diimuhu adigu waxaagii naturalka ahaa ee kugu beeraa ee adiga kugu jiray ayay wax kale kuula iman ku weerarinayaan. Taasina waxay horta dadkeena Soomaalida hortaala so Muslim maaha, waxay ku nool yihiin adduunka nolosha ugu hooseysa, waxbarashada, dhaqaalaha, meel kasta joogaan, waddankaa joogaan, qurbaa joogaan. Waayo waxay dhegeysanayaan exactly buugaga waxa qoran lagu sheego. Limit bay gelisaa, dagaal bay ku jiraan, toodiina waa mid ka taala. Marka laba naf qof laba wax u doodaya aweye dadkani. Marka nimayo diimaha waxaa loogu talagalay backward people, dad absolutely noloshan adduunka ku qanci waayey, waxba aan haysan oo doonaya iska dhintaan, oo waxa diimuhu ay furaan oo yidhaahdaan aakhira jirta, jannaa helaysa, waxaanaa helaysa, waxaasa helaysa, noloshan adduunka waxay ku qabsan lahaayeen fantasy looga leedo, waxaasaa kaa dambeeya. That's it. Wax kale ma, wax kale ma. Yalla buubuuni baashaniya, yalla nooga dhigay wax absolutely real ah. Yaa soo arkay waxaan la sheegay? Marka dee haddii la leeyahay Islaam baa wanaagsan ee adduunka ha la baro, waxaa bartay Islaam waa dadka mataqaanaa third worldka, that's it, iyo dad qurbaan ku baaba'ay oo jaalis ka soo baxo, nolosha ku baaba'ay. Wax kale ma iyo xabaabada balaga faanilay, wax cid kale ma aha. Cid kale oo barata diimaha Islaam weli Islaamka ma jirto oo jeclaata. Markay naga tahay dhimay, anigu waa 60 jir baan, 60 jir baan hayo nolosha suwa 60 jir baan hayo, laakiin nolosha ku noolay. Bal 60 jir, 60 jir, 60 jir, 60 jir iyo 70 jir maalkiisa Soomaaliya nolol fiican ku nool maalkiisa, you will never see, never. Ma arag adukaadiyaan Sakariyo.
Maya, aniga waxaan la qabaa keliya geesiga hadal ku sheega fikirkiisa waa qabaa.
Horta wadna dhami mudga. 60 jir iyo 70 jir Soomaaliya, 70 jir, 60 jir Soomaaliya oo nolol fiican adduunka ma arkaysid, ma arkaysid sida 60 jirka iyo 70 jirka wadamadan aan joogno si u loo xarogodaan Oo nolosha u dhisteen ma arkaysid. Waayo Noloshii waa laga kharabay.
Tusaale.
Dee tusaale waxaan laga bixinay, maba arkaysid bad you cannot see 70 years old oo absolutely gurigiisa iska leh, oo baabuur qurux badan iska wata, oo halkaa iska raaxsan, masaajidkiisa tegaya, Ilaahay iska baqaya oo tukanaya, oo ma arkaysid. You can ma arkaysid. Waxa ugu wacan waxa la baray ayaa noloshiisa khalday. Bilowgii nolosha ayaa laga khalday oo diini ka khaladay. Runtaa dadkaa loo sheegnay. Soomaali haddii waxaa la weerariyey 5 jir baa lanagu bilaabaa inaynu nahay ummad aan meeshan looguba talagelinba gebigeeda. Aakhiro socdo oo aakhiro la isu diyaarinay, isu diyaari aakhiro, that's it. Wax kale ilmaha Soomaaliya loo baro wax yar baa.
Sax weeye waxa la
Geesiow, waxa weeyaan waa run, laakiin dadka marka saa loo lugoynayo, adaa lagaa rabay inaad inta Qur-aanka eegto, aad ka eegto in Ilaahay uu yiri: "Man camila saalixan minkum min dakarin aw unthaa falanuxyiyanahu xayaatan tayiban." Kiinii wax wanaaga sameeya ee maxaa tahay si sharaf ku dhaqma, hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahayba, annaga ayaa wuxuu dhahay waxaan ku noolaysiinaynaa nolol wanaagsan oo barwaaqo ah. Waa adduunka dhexdiisa. Adduunkana Ilaahay waxa uu yiri: "Man acmaa fi hadi, man kaana acmaa fi hadihi dunya."
Saqasina waa runtahay. Aniga geesii horta midaan ku leeyahay mugta, aniga in uu Ilaahay weyn oo qaadir ah oo raxiima oo xaliima oo wallaahi aad iyo aad waxgarad waa inuu jiro oo gacanta nolosheeda gacantiisa uu ku haayo, cid aan weydiinayo oo bini aadan ah, xitaa isla asaga hadduu samada ka soo hadlo yidhaahdo ma jiro, aniga ma ka yeelayo. Isla asaga hadduu dhaho ani ma jiro, ma ka yeelayo. Waa jiryaa Ilaah. Ani fiiri, waxaan taaganahay taa meel fariistaa, waxaan dhahay: Ilaahayow, waxaan aniga haddaan wax beenina, nafteydan beenina, naftayda aniga iyo inaan Maxamed oo noolahay oo gacmihii lagu leeyahay waa been. Waxaa igala saxsan ina adigaan ku arkin aad jirtid. Niyahow, Ilaahay wuu jiraa. Fiiri, anigu waan tijaabiyaa, weliba waa tijaabiyey, waa tijaabiyey, waa tijaabiyey. Marar waxaa jirto, yacni fiiri, mar waxaa jirto qofka bini aadanka mar fakaana qaaba qowsayni maruu galaa qofka no ayaan waxaan idhaahdaa: Ilaahayow, rabbigow, adigiisow ilaahaygiibaa tahay, arrinkan oo culayska dee mar waxaa jirto soo bini aadan culays saar ma jirta, 10 albaab hal mar kugu soo xirmaysano, 10 albaab ama kugu furmaysano oo mushkilad ah. Markaasa waxaan idhahdaa, wallaahi markaas aan leenahay waan aaminsanahay inay wax dhici doonaan. Waxaan leeyahay: Ilaahayow, addoonkaadii baan nahay, adaa i abuuray, maaragtay makhluuqaadi sharafta lahaa oo aad adiga ku faanaysay socday dhulkaan ahay, ha ibahdilin, ha idayicin. Arrintan 10 albaabaa igu furan, wallaahi hal mid ka midan xataa ma xiri karo, waa igu wada furmeen. Geesi yaa qof ka baxsan ni horta adiga hoos u deg walaalkeyo, mar dambe xataa soo ay soo dalbanno wax khayra malid, adiga iimaanka Alla kaa qaad mawaaleya muudka soo baxa qararac qar. Marka niyahow, hal mar ma ahan oo laba mar ma ahan. Aniga haddaan Ilaahay wax ka baryo, xataa waaga iima barisiinayo, horo iiga sameeya. Niyahow, waxaa hadalka meel u dhinto horta leeya moogta. Aniga wixii Ilaahay aan ka baryo weydiisto, anna isma iraahdo moogta wax horaa laga yeelaya, wax walbo iska weydiisa ma dhehe, waa ka xishoodaa. Waxaan idhahdaa bes waa iga kaafisay. Marka ya xamdinaqaan ku jiraa markii oo hal albaab iyo laba albaab iyo hadday ugu furmaan, anaa awoodeyda iyo anoo asi kaashanaa iska, laakiin ma iraahdo ma dhidhibo, ma fahamta. Laakiin markii oo kaana qaaba qooseen ay joogto isoo xirxiro oo aan dareemaa weliba mataqaanaa fal aan sameeyey ama hadal laqwiyo iga soo baxay ama wax bay arrintaas ku saabsanta, midaan kuu sheegay caawa, wax yar oo qalada haddaan galo, weligii Ilaahay 2 maalin dib iguma dhiga, xataa waaba iska sii qoslaa. Waxaan idhaahdaa: caawa qaladkaas maa gashay? Haa, waa qoslaa, saan samada fiiriya, waxaa idhaa: Ilaah waa ku fahansanahay. Isla berri waa arkaa cawaaqibka, wallaahi waa arkaa. Xataa waxaan tijaabiyey mataqaanaa aniga oo yacni 7 bilood sanad soo socdo wax mashaakil oo dhan wixii ahaa oo dhan iska xaliyey oo aan raaxo ku noolaan karo.
Ayaan qalad intiiga dhacanta qoslaa iraada walle sanadkan oo lagu yaaba. Markaasaa wuxuu isla markii kala daadinaa wax walboo barnaamij ahaa, wixii ballamo ahaa, wixii mashaariic ah oo dhan intuu kala daadiyo. Waxa taleefon igu soo dhaca: "Maxamed, arrinkaa isku ogeyn ganacsiga meesha waa dhiho hool kale aan qabsaday, arrintii gubataa waaye, yah, arrintii kale gubataa waaye, warniyo baasboor kusoo baxna gubataa, wax lee gubanayo." Waaba qoslaa, waaba sii qoslaa woga. Marka niyo wuxuu iila macaamilaa, markaan runta sheega, aniga soo iila macaamila, qalad aan galaa meel kale igama soo gelayno. Hal maraa nolosheedu waxaa la gelinaa cubka anoo indhahii shantii waaba sii ogaaba inta qoslaa irahdaa sidii wiil aabihiis la kaftama, waa iga rees aabbo kala dhahay na qoslaa. Ilaah marka iga qaataa kadoo ku barya. Waa fahmay meesha iga hayso, waa fahmooya, waxba dibba waxba iguma dhigaba.